Wacno wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, maxaa ka socda caawa magaalada Nairobi? Yay tahay cidda markaani looga hadlaya halkaasi? Xasan iyo sidoo kaleetaba Xamse iyo Aadan Madoobe miyaa markaani suurtagal ay noqonaysaa in labadooda in la kala furfuro halkaasi caawa loo fadhiya? Siciid Cabdulaahi Deni ma ku biiri doonaa shirka ka socda Nairobi ay samaysanayaan beesha markaani Daarood iyo sidoo kaleetaba beesha Ogaadeen ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kasoo jeedo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waqtigiisa dhammaaday, maxaa waqti xaadirkani go-aanaha u degan? Waana maxay dulucda sheeko adag oo markaani aadka u qalliban oo nin walba ninka kaleeto u jeedinayo? Eedeynta culus ma waxay noqonaysaa sida loo badbaadin lahaa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, mase waxaa la doonayaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaletaba Axmed Madoobe ay helaan saami ku filan oo markaani dowladeed? Xamse Cabdibarre qudhiisa ma laga yaabaa in cadaadis culus lagu saaro si xildhibaannimada ee soo socoto mar kaleeto looga arqaladeeyo? Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Hamogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Haddii aan ku bilaabo ninkii Axmed Madoobe ahaa, xaalka hadda wuxuu u marayaa meeshii ugu wacneed. Xasan iyo sidoo kaleetaba ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Danine xaaladdu iyaguna aad bay uga qasan tahay. Ogaadeen iyo sidoo kaleetaba Daaroodna hadda shir ayay caawa ku leeyihiin magaalada Nairobi, kaasi oo looga hadlayo sheekooyin aad u tiro badan oo inaba aanan caadihin. Xaaladda waxay u eg tahay ninkii Xamse Cabdibarre ahaa in markaani loogu soo galay qolkiisa, haddana Xamse iyo Xasan ay u eg tahay inay isday doonaan maalmaha soo socdo. Hase yeeshee shirkani ka dhacayo Nairobi ay ku kulmayaan madaxweynta siyaasadeed ee Daarood iyo sidoo kaleetaba Ogaadeen, cidda ay sida tooska uga hadlayaan ama ay doonayaan waxa gaarka inay ka hadlaan ay tahay waa maxay? Dad badan ayaa isweydiinayo macluumaad aad iyo aad u tiro badan, marba mar kasii dambaysana macluumaadka wuu sii adkaanaya daawadayaal. Xaaladuna gacmaha ayay markaani kasii baxaysaa oo sheekada way sii adkaanaysaa, iyadoo markaani sheekada ay noqonayso sheeko dhalanteed ah. Ninka la yidhaah Axmed Madoobene hadda way kusii adkaanaysaa, wax walba oo u baahnaa Axmed Madoobene gacantiisa ayay hadda kasii baxayaan, oo macluumaadka hadda la helayo ayaa noqonayo mid markaani inaba aanan caadi ahayn. Xaalkuna wuxuu noqonayaa mid markaani Axmed Madoobe 100% oo hadda gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya wax walba ee markaani uu kala sii wareegayo. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka war helay baaba'a iyo sidoo kaleetaba burburka ku socda Villa Soomaaliya. Macluumaadka ayaa markaani Villa Soomaaliya helaysa ayaa ah in Siciid Cabdulaahi Deni lagu daray Axmed Madoobe, lagu daray Xamso iyo qabiilada beesha Daarood iyo sidoo kaleetaba beesha Ogaadeen ay shir ballaaran oo aan loo kala kacaynin Nairobi ay ku leeyihiin. Madaxweyne Xasan hadda wuxuu ka cabsi qabaa in guddoomiye baarlamaano cusubna uu yimid, in Xamsena uu waayo xilkii guddoomiyihii baarlamaankana markaani qalqal xooggan laga geliyo ayuu aad iyo aad cabsi xooggan ay markaani usoo food saaraysaa ninka la yidhaah Xamza iyo sidoo kaletaba Xasan kala tagooda. Shirkaani ayaa looga hadlayaa sida beesha Daarood iyo Odowa, beesha Daarood iyo sidoo kaletaba beesha markaani uu ka soo jeedo ninka la yidhaah Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ee markaani sida gaarka u dega dhulalka ee Itoobiyaanka ay gacanta ay ku hayaan iyo sidoo kaletaba dhulal kaleeto oo aada u tiro badan ayaa la doonayaa in Axmed Madoobe lagu badbaadiyo, Siciid Cabdulaahi Danina lagu badbaadiyo, sidoo kaleetana lagu badbaadiyo ninka la yidhaah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey isaga naftigiisa culays iyo sidoo kaleetaba guulo aad iyo aad u sarreeya laga sheeganayo. Hase yeeshee xaalku hadduu sidaani sii ahaado, dadka Ogaadeen miyay markaani ay ka falcelin doonaan dhaqdhaqaaqyada culus ay ka wadaan Nairobi, mase markaani Xasan ayaa la doonayaa In laga fogeeyo saaxiibkiisa gacanta midig ee Xamse Cabdi Barre, iyadoo aan ognahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dagaal inaba aanan caadihin ay ku wada jiraan. Macluumaadka dagaalkoodana uu markaani daaran yahay aniga ayaa u talinaya Puntland iyo aniga ayaa u talinaya Puntland ee xaaladda markaani ay daaranta. Xaalku marba mar kasii dambayso wuu sii adkaanaya, macluumaadkana marba mar kasii dambayso way sii adkaanayaan. Xaaladuna Axmed Madoobe way ka tagtay, sidoo kaletana Saciid Cabdulaahi Deni way ka tagtay, sidoo kaletana Xasan iyo Xamsena qudhoodii hadda waxaa la dhex dhigayaa miino aad iyo aad u ballaaran. Goorta ay qarxi doontana lama garanayo iyo xilliga miinadani ay markaani bannaanka ay markaani isku ballaarin doonto. Macluumaadka kaleete la helayo, daawadayaal, waxaa la warinayaa in Xamse loo soo bandhigi doono qorshe ballaaran oo ah ninka la yidhaha Xasan Sheikh waa inaad kasoo dhammaataa. Haddii uu markaani Xamse Cabdi Barre uu qaato go'aanada noocaas oo kaleetana, waxay noqon doonaan go'aano masiiri ah oo inaba aanan caadi noqon doonin, oo Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleetaba isku dirayo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudi, oo iyadana qudhooda ay noqon doonto in aad iyo aad baqdinta ugu ballaaran ee markaani uu soo geli doonto ninkaani ay noqon doonto markaani in dhibaatooyinka ugu badan laga dhaxli doono ay noqon doonto kuwo markaani Xasan iyo sidoo kaletaba xulufadiisa dhammaantoodba ay bannaanka u bixi doonaan. Madaxweyne Xasan maxaa hor yaalla? Waa marka Xamsena maxaa hor yaallo? Sidoo kaletana Dani iyo Axmed Madoobena maxaa hor yaallo? Haddii aan ku hormarno ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre, waxaa la warinayaa in go'aanka beeshiisa Ogaadeen in uu markaani uusan ka takhallusi doonin oo ka takhallusayo go'aanada masiiriga ah oo inaba aanan caadihayn in markaani si toosa looga takhallusi doono, xaaladuna ay noqon doonto xaalad markaani aada u adag, marba mar kasii dambaysana ay sii adkaanayso macluumaadka markaani la helayo. Hase yeeshee, haddii markaani labada dhinacba ay noqdaan laba dhinac oo iyagaba qudhooda ee dhinacyada ishaya ay noqdaan dhinacyo markaani lagu kala adkaado, maxaa markaani xiga oo Axmed Madoobe iyo sidoo kaleetaba Saciid Cabdulaahi Deni hor yaalla? Maxaana xiga qorshaha kaleeto oo la imaan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Sidoo kaleetana Xamse Cabdi Barre ma jirtaa qorshe kaleeto oo ballaaran oo ninkaasi oo la imaan karo? Iyo sidoo kaleetaba macluumaad kaleeto aada u tiro badan biyaha markaani laga helayaa xafiiska Xamse Cabdi Barre. Sidoo kaleetana Axmed Madoobe iyo saaxiibkiisana waa maxay qorshaha ballaaran ay ka wada hadli doonaan? Iyo sidoo kaleetaba macluumaadka hadda la warinayo ee xaaladdu ay markaani ay sii fuulayso marba mar kasii dambayso geedaha, iyadoo markaani ognahay dagaalka u dhexeeya labada nin inuu markaani noqonayo dagaal aada u ballaaran oo marba mar kasii dambayso oo dagaalkani noqonayo dagaal gacmaha kasii baxayo, xaaladuna ay kusii adag tahay ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre. Macluumaadka kaleeto oo la helayo, daawadayaal, waxaa la warinayaa in Xamse Cabdi Barre isagoo qudhiisa oo dalbanayo siyaasadda hadda looga adkaanayo ninka la yidhaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdooyinkan iyo guud ahaan shirarka ka socda Nairobi iyo sidoo kaletaba wixii kusoo kordho waxaan ku maqli doonaa wararkeena xiga.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.